Caruurta saan soo sheegnay waa ubaxii ama generationkii wadanka u hadhayay.
Markaan eegno dhibaatooyinka uu leeyahay ee dayacadda carruurta kaga yimid dhanka waalidka, maxaad kula talin lahayd waalidka?
Dee qaadkoo kale waa waqti lumisoo haddii waalidiinta mid ka mid uu cuno, waqtigi badan buu ka qaadaya.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka. Toddobaadka barnaamijka arrimaha haweenka waxaynu kusoo qaadan doonaa ambaba se mawduuca aanu ka hadli doonaa uu noqon doonaa maxaa keena dayaca caruurta. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doontaa garyaqaan Ayaan Sheekh Cabdiraxmaan Cumar oo ah macalimad, sidoo kalena ah gabadh hadda u tartamaysa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah musharaxad. Ayaan waxay igula sugan tahay Saab TV. Waxaan leeyahay ayaanay soo dhowow.
Calaykum assalaam waraxmatullah, waan dhowahay. Marka koobaad waxaan salaamayaa bahda Saab TV ay u horeyso Hodan Bahdoon iyo dhammaan kamaramaanada inoo shaqeynaya si guud, waan dhowahay.
Ayaanay, saan sheegay, barnaamijku waa barnaamijka dumarka, sidoo kale waa barnaamij mawduuc wuxuu noqon doonaa maxaa keena dayaca caruurta. Sidoo kale aan ugu dara, Ayaan waa hooyo caruur haysataa, lahu barakeeyo. Markaan idhaahdo dayaca caruurta, kolley waxyaabo badan ayay dad badan ayna daawanaya maskaxdooda kusoo dhacaysa. Marka qoys loo soo gudagalo, kolley hooye aaba ayaa udub dhexaad u ah. Bal halkaas aynu ka doodi doonaa, mawduuceen wuxuu noqon doonaa maxay tahay dayacaadda caruurtu, maxaase sababa?
Kule horta marka child negligencyga laga hadlayo ama dayac caruureed, horta marka koobaad waan isla garanaa muxuu dayac yahay. Marka dayacoo kale waxaa lagu qeexaa inuu yahay in ilmaha la siin waayo basic needska ama baahiyaha aasaasiga ah, ay u horeyso inuu ilmuhu helo cunto wanaagsan oo nutritionally balanced diet leh, inuu helo meel wanaagsan oo u seexdo, inuu helo waxbarasho ku filan, iyo sidoo kalena emotional support, in ilmaha laga taageero xagga maad aragtay laxawiyadiisa ama dareemadiisa, la dareensiiyo in la jecel yahay. Inahaasaa lagu qeexaa. Iyo dee inaguna maadaama nahay dad muslimiina, in diintiisana ilmaha la baro oo loo ilaaliyo, iyadna xuquuqa ilmaha uu leeyahay ayay noqonaysaa. Oo markaa dayac waxaa lagu qeexi karaa qodobada aynu soo sheegnay mid kamida ama dhammaantoodba ilmuhu wada waayo, markaasaa la odhan karaa ilmahaasi wuu dayacan yahay.
Haddaba inta badan waxaa la arkaa Soomaalida dhexdeeda caruur la idhaahdo way dayacan yihiin. Bal sababaha aad isleedahay markaad bulshada dhexdeeda eegto caruurtaas saasay u dayacantay, bal sawir naga sii.
Kolley horta waxa keena qodobo adduunka laisla markaan si guud u eegno in ilmaha uu dayacmo, waxa keena qodobo kala duwan ay u horeyso labada waalid ama dadka caregiverska la yidhaahdo. Ilmuhu hadduu labadiisa waalid waayo, waa inay cid kale kafaalo qaataa. Ciddaas waxay noqonaysaa cid faamilkiisa ama dee dowladdaba haddii doonto. Marka dadkaas ama waalidka ama caregiverska waxaa ka iman kara dayacyo kala duwan oo ay ka mid tahay qodobadii aanu soo sheegnay inay ku fail garoobaan inay ilmihii dayacaan. Marka haddaynu isweydiino maxaa keenay inay dayacaan, oo weliba waddankeena aan eegno, waddankeena saan ognahay horta dhaqaale ahaan wuxuu ku jiraa dee wadamada ugu liita xagga dhaqaalaha marka la eego. Dadkeena waxaa la yidhahdaa 50% in ka badan waxay ku nool yihiin under poverty line ama in ka hooseysa maaragtay inta fakhriga adduunka u yaqaano. Taasi markaa waxay keenaysaa ilmihii qodobadii aan soo sheegnay, hadday ahayd meel wanaagsan, hooy wanaagsan oo helo, inuu cunto ku filan, waxbarasho helo, intii oo dhamme waxyaabo financial la xidhiidhay noqonaysa. Marka taasoo kale waxa challengeska waddanka ka jira wuxuu keenayaa in caruurtii dayacmaan. Sidoo kalena xagga lawga marka la eego, anigu maadaama qof garyaqaan ahay, waxaa jira in child protection law baa jira ama sharci ilmaha lagu protect gareeyo. Waxaa dhici karta waalidkii isagoo dhaqaale ahaan awooda inuu isaguba dee waalid mudayaca yahay. Marka adduunka kale de waynu aragno intervention baa la sameeyaa, oo xilliyadaasoo kale waxaa faragelin baa lagu sameeyaa. Marka sharciyadaasoo kalena de waddankeena xoog ugama shaqeeyaan oo enforcement buu u baahan yahay. Lawgii waa qoran yahay, laakiin enforcementkii baan jirin ama in la fuliyo. Marka dayaca waxa keena haddaan soo ururino waddankeena marka la eego, shuruucdii caruurta ku tacalluqaysay oo aan sideedii u shaqaynaynin iyo dhaqaalihii waddanka oo challenge ku jira, ani waalidiintii awoodinba oo marka horeba de marka waxaa iska dhici kartaba in qofku family sameeyo isagoon awoodinba inuu ilmihii hadhow toole uu mas-uuliyadiisa qaado. Diinteenuna dee marka koowaadba waxay fartay, xadiis baa ahaa "Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj", qofkii awooday inuu biilka ilmaha iyo dee familka inuu awoodo inuu rangarayn karaa guursado. Marka inaga waxaa dhacdo dadkeenu inaanay ku xisaabtamin oo marka horeba aanay balaan ka lahayn Balaankaasi qorshe xumadaasina hadhow waxay ku dhacaysaa ilmihii yaraa ee caruurtii yaray. Marka waxaa marka inaga wadankeena la joogo, meelaha kale oo kale waxaa jira in la yidhaahdo haddii waalidku drugs isticmaalaan oo kale. Inaga baa halkeena markaad soo eegto waxyaabaha keenaya in caruurtu dayacanto, dee wadankeena drug toosa oo yimaada ma jiro, laakiin haddana dee qaadkoo kale waa waqti lumis, oo haddii waalidiinta mid kamida uu cuno, waqtigi badan buu ka qaadaya. Taasina waxay keenaysaa xilliguu ilmaha daryeeli lahaa ama homework kala shaqayn lahaa ama uu ka warhayn lahaa inuu ka maqnaado. Marka waxyaabaha dhibaatada keenaya ee familka, fragmentationka familka oo kale, hadduu kala burburo oo ama dhaqaale xumo ay u kala tagaan ama isku dhacida dhexdooda ay u kala tagaan, waxyaabaha dayacaadda keena waxaa ka mid a in caruurtii, inta badan sharcigu wuxuu eegaa xilliga maaragtay separationka dhaco ama ay kala tagaan waalidiintu, waxaa la yidhahdo best interest for the child, ilmaha maxaa u wanaagsan. Waayo dadkani waa dad waaweyn iyagu iswadaya, laakiin sharcigu wuxuu focus gareeya caruurta yaryar sidii loo survive garayn lahaa. Marka xilligaas oo kale haddaanu sharci fulintiisa leh oo adagi aanu jirin, waxaa imanaysaa in ilmihiisku riixriix ku dhaco ama dad kale gacantoodu galo. Hooyooyinka badankooduna ma diyaarsano, oo haddii maaragtay uu faamilkii ay suurtogeli weyda inay sii wada wadaan, markaa odayga caruurta dhalay waxaa adkaanaysa keligeed inay faamilkii rangarayso, sharcigiina aanu aada u sabooreynin. Marka taasoo kalena waxay keenaysaa in caruurtii labadooda dhexdooda ku lumaan oo dayacaadaasna ay halkaa ka timaado.
Hooyadii aabbaha, inta badan waxaa jira hooyooyin shaqeeya, sabab kastaa kusoo baxda hooyadu. Markaasi ma la kulmi karaan carruurta dayaca?
Dabcan way la kulmi karaanoo adduunka kale oo kale dee waa la waxan waa la form gareeyey, oo hooyadu xilligay shaqo tegayso waxaa jira daycare caruurta qabta oo xilligaasii haya, oo by the time ilmuhu 6 bilood gaadho ama sanad gaadho kale in laga sii reebo, oo meel dee dhakhaatiir iyo kaamarada ku xidhan yihiin oo adduunka kale marka la eego. Marka innaga wadankeena marka la eego, inta badan dadku waxay ku tiirsan yihiin familka, oo inanta faamilkeyga sii caawiya inta ay shaqada ku maqan tahay. Marka xilligaas oo kale haddii qof dee mature la waayo oo ilmihii take care sii siiya inta ay inantu maqan tahay, aabbaha laftiisuna aanu u tababarnayn inuu caruurta ay waqtiga wada qaybsan karaan, oo xilliga ay inantu shaqaynayso isaguna uu caruurtii take care gareeyo, dabcan de way imanayaan. Waayo ilmaha yar intuu ka yaryahay maturity-ga ama xilliga capacity uu yeelanayo, 15 jir, 18 jir buu sharcigu dhahdaa, intaasoo kale intuu ka yaryahay wuxuu u baahan yahay supervision. Marka dabcan haa, wuu iman karaa dayac.
Koley caruurtu marka ay dayacmaan, koley xanuunay la kulmi karaan, iyaga soo gaadhaya physical ahaan iyo moral ahaanba. Sidee loola tacaali karaa?
Kulley dee horta waxyaabaha soo gaadhay waxay la xidhiidhayaan dee qaar waa physical, oo dee haddii wax nabar xilligaa ku dhaco kale dee dhakhaatiirta ayaa la geynayaa. Laakiin waxyaaba emotionally haddii ku dhaawacmo ilmaha yaryar oo dee emotion ahaan u dhaawacmo, qalbiyan u dhaawacmo, hadduu sidaa ku weynaado wuxuu u baahan yahay hadhow toole inuu dee therapy helo oo uu past experiencegiisi kasoo sheekeeyo, kadibna halkaa laga saxo. Marka hadda inaga maadaama wadankeenu dagaalo badanna uu soo maray, negligence badani u dhacay, dee waa waxyaabaha loo contribute gareeyaba deganaansho la'aanta wadanka iyo inta badan dadku inay wada aggressive yihiin iyo inay waxyaabahaasoo kale inay ka imanaysaa laga yaabaa trauma kasoo raacday qofkii markuu yara.
Waa hagaag. Ayaana adii qudhaada hooyaa tahay, kole waad ka duwan tahay qofka aan hooyada ahayn, xaalado gaara ayaad xagga ilmaha ka dareemaysaa. Macalimad baa soo noqotay. Maxaa la kulantay xagga carruurta?
Runtii horta anigu iskuul ayaan maamulo ka ahaan jiray mar ilaa KG ilaa dugsi dhammaystirana. Imika xagga jaamacadahan badanaha, jaamacadaha wax ka dhiga. Kulley dabcan waa dareemaysaa dee ilmuhu markay uu ku dhaco child negligencyga ama dayacnaanta waalidnimo. Tusaale anigu waxyaabaha la kulanay waxaa ka mid ah marka ilmaha loo geeyo ilma qof aan waalidkiisa ahayn oo kale, ee dadkiina aynu tababarnayn ilmaha inay xuquuqdiisa iska ilaaliyaan, waxaad dareemaysaa ilmihiina dayac badani ka muuqdo.
Tusaale ahaan markay hooyadii aabihii kala tagaan oo aabihii faamiligiisii dib ugu celiyo, sida ayeydii, edooyinkood kale, saas ma ka wadaa?
Horta kolley ha way adka ha ha dabcan way adkaanaysaa ilmaha yar waalidkiisa cid u bedesho inuu helo. Sidoo kalena dadkeenu inta badan ilmaha yaree aan dee faamilkii aanay dhalin oo kale si fiican ulama treat gareeyaan ilaa inta cid Ilaah u naxariistay mooyaane. Marka xilligaasoo kale dayacad adag buu la kulmi karaa, oo imika Soomaalidu waxaad moodaa waxyaabahaas inay imika dibadda usoo baxeenba, oo berigan yaraa saasaa laygu samayn jiray, inta badan waan ka dhegeysanaa meelahaasi. Marka wuu la kulmi karaa. Waa inay waalidiintu ogaadaan ilmahooga gacanta ka baxo inuu dhibaato kasta la kulmi karo. Taana waxaa lagaga hortegi karaa dee in familiga la adkeeyo.
In dhaqaale ahaan loo diyaar garoobo, in la ogaado mas-uuliyadda. Dee kullukum mas'uulun wa kullukum raaciyan raaciya, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta waa mas-uul, qof kastana mas-uuliyaddiisa waa la weydiinaya. Marka maadaama awlaadu ay tahay hibe Ilaahay qofka siiyo, oo si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaasa. Oo qofku doonana Ilaahay wuxuu siiyaa rag iyo dumar isku jira, qofku doona wuxuu siiyaa, maxaa la dhahdaa, gabdho keliya, qofku doonana wiilal keliya, kuu doonana maba siiyo. Marka maadaamay hibo tahay, hibe Ilaahay, waa in sidaa loo dareemaa, caruurta la ilaaliyaa. Taasina markaa waxay keenaysaa in jiilkii soo socday ay dad wanaagsan usoo baxaan oo bulshada ay noqoto bulsho caafimaad qabta.
Caruurta aad la kulantay maxaa talooyin siin jirtay? Qaab caynkeed loo sheekaysan jirtay?
Wallaahi dabcan dee kulley markaad maamul tahay oo kale, riboodyada kuu imanaya ayaad ku tala qaadanaysaa. Marka way jireen arrimaanu xalinay, way jireen oo aanu dee anagu ase waalid ahaan, markaad kolley aad wax dhigayso ama maamul tahay, waxaad u taagan tahay ilmaha halkii waalidkiis oo kale. Marka markaasoo kale anagoo waalid ahaan isticmaalayna ciddii ay xidhiidh kala lahayd markaa xallin karaysay, intii cilmigayga caqligayga baanu islahayn xilligaa waad ku caawin kartaan, dabcan waan ku caawinay, way jiraan kiisasaan xalinay.
Hablaha waalidkoo kale caruurta in waxay iskugu jiraan inamo iyo hablo. Iskuullada qaarna habluhu baahiyo gaara oo hablo usi gaara lagama helo. Ee qaab nooceeyaada ku xalin jirteen arrimahaas oo kale?
Walahi dabcan waa runoo markay habluhu soo koraan oo kale, ay soo gaadhaan giridhada dugsiga hoose dhexe ay dhammaynayaan oo kale, baahiyo gaara way yeeshaan. Taasi markaa waxay keenaysaa, de anigu horta xilligan ahaa runtii de dumar baan ahaa, oo sababa aynu aanu jeclaysto in meelaha badan ee maaragtay bulshada iskugu imanaysa, hadday iskuullada tahay, hadday jaamacaadka tahay, inay maamulka gabdho ku jiraan, waayo waxay kuu trust garaynayaan ama kuu aaminayaan si ka dhow sidii macallinkii inankaa ay ula dhiilgaraynayaan. Marka dabcan waxaa la sameeyaa dee baahiyaha gaarka oo kale anigu si guudna waanu ugu sharixi jirnay, xilliga wax ka qabashada u baahan tahayna si fudud baan u xallin jirnay. Marka taasoo kale waxaan aada u recommend garaynaya in macallimiinta iyo maamulayaasha iyo loo badiyo gabdhaha.
Si ay baahiyaha uga jawaabi karaan.
si ay Baahiyaha gabdhaha uga jawaabaan oo baahiyo ay habluhu ugu soo dhiiran karaan in ofiska yimaadaan oo inantii maamuladayda wax u sheegtaan.
Sax. Marka waa dareen aada u baahan in la bushgareeyo.
In la focus gareeyo dabcan, ha.
Waa tahay, weli waxaan kusii guda jiraynaa amba aanu kusii soconaa dhanka caruurta dayacaadda. Baryahan dambe social media jira. Maadaama hasan horeba u sheegnay qoyska de hooyaaba tahay, dayacaad ma ku keeni kartaa caruurta dhanka social media markuu waalidku isticmaalayo?
Ha, dabcan iminka social media oo kale waxaa jira maalin dhaweyd sheeko aan runtii aada ula qiiroodo ahayd. Inan yar baa wuxuu sameeyey, macalimidiisaa ku tiri, "Waxaad qortaa waxaad jeclaan lahayd." Marka inankii yar wuxuu qoray, "Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo telefoon." Kadibna sababtiiba marka markii dambe sababtana wuu raaciyo, wuxuu yidhi si ay hooyada iyo aabahay aniga un markasta ay igula tacalluqaan ee ii daawadaan. Marka waxaad dareemaysaa tiknolojiyaddu inay keentay kala tag family, yani dadka iyagoo wada joogo qol ku wada jira ayuu qof kastaaba duni kale la haystaa. Marka taasi waxay keentay connectivity-gii ama isku xidhnaanshihii familku inuu meesha ka baxay. Ciyaalkuna xilligaa waxay u baahan yihiin ku xidhnaansho badan oo xaggii waalidka ah. Marka dayacaad weyn buu keenay oo imika xilligan caruurtan la yidhaahdo generationkan imkaan ku jirno, generationada waa la qaybaya, Gen Z generation iyo alpha generation iyo waxbaa loo qaybay generation. Marka imika generationkan iminku wuxuu u baahan yahay focus ka badan kii berigii marka dib loo eegay xilligii annagu aan soo koraynay aan u baahnayn, waayo ardaydii hore iyagaa iswadi jiray, waxbay akhrisan jireen, focuskoogu wuxuu saarnaa kaalinta koowaad iskuulka aad gashid, halka kuwan maanta aynay qiimaba la lahayn, waayo ilmihii wuxuu arkayaa wax xiisa leh oo uu daawanayo. Marka taasi waxay baabinaysaa ilmaha, dhaqan ahaan bay u baabinaysaa, bulsho ahaan bay u baabinaysaa, sidoo kalena culturekiisii iyo dhaqankiisii iyo bulshadiisii iyo diintiisa dabcan way saameyn kartaa. Oo adduunka imika challengeskan la yidhahdo globalization challengeska waxa loo yaqaano ama mushkuladaha uu keenay isku furanka adduunyadu ayaa waxaa ka mid ah social interaction, inay bulshadii iswada dhex gashay oo bulshadii halkaan ka maqli jirnay waddan Maraykan la yidhaha baa jira, dee imika wax kastoo ka dhacaya daawanaysa, halkaad ka maqli jirteen waddan Ingiriis. Marka taasoo dhan waxay keenaysaa isku xidhnaanshihiina inuu meesha ka baxo, dhaqankii uu meesha ka baxo, diinta laftiisa ilmaha oo halis gasho. Marka waalidka imika joogo kale waxay u baahan inay controlling sameeyaan, waayo way adag tahay in completely laga joojin karo, laakiin in controlling la sameeyo, ilmuhu wuxuu daawanaya la eego, maxaa la xilligu daawanaya la eego. Sidoo kalena waalidka laftiisu, yani waxani waa wax dad qof wan iyo qof yarba saameeyey. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaarkood inay say Facebook ka qaylinayaan waaga ugu baryo ama TikTok u saaran yihiin.
Marka taasoo kale waxaa ka imanaysa dayaca, waxaa ka imanaysa in ilmaha ay kaaga daydo dee adigoo maaragtay meelo khaldan. Marka dabcan way tahay in qofku waqtigiisa uu nidaamiyo, time management uu sameeyo, xilliga uu mobilkiisa hadduu wax ka baadhayo ama dee wax kale uu dan kale ka leeyahay, xilliga uu dadka la hadlayo iyo xilliga uu ciyaalka la qaadanayo, si faamilku iskugu xidhnaado. Waayo imika adduunka dhan wuxuu ka qaylinayaa faamiliga, kala tagi faamiliga.
Sabab uu keeni karaa kala taga laftigeeda dadka qaar buu ku keeni karaa samaha?
Dabcan, waayo family Farag dadka iyagoo wada nool bay kala tegsan yihiinba.
Social media.
Labadii qof hadday iskara fadhiyaan ka waran, anay waxba isweydaarsan karaynin oo qof walba xiiseynaya inuu mobilka waxa ku dhex jira eego. Dee dabcan dadkii waanay wada nool yihiin, waanay kala nool yihiin. Marka taasoo kale waa mushkilad.
Waa sababta inankan uu yidhi waxaan jecelahay mobil
Waa sababta inanka yiri uu yidhi waxaan jecelahay in mobil aan noqdo si waalidkaygu aniga attentionka ii siiyaan, waayo attention buu ka waayay waalidkiisii.
In la haygareeyo sidii loo sheekaysto.
Laga yaabo waalidkaasi inuu lacag badan gelin jiray, laga yaabo inuu soo shaqayn jiray, laakiin haddana ilmahan waxaanaad u iibinayso wuxuu ka jecel yahay ereyada wanaagsan ee aad isweydaarsanaysaan iyo soo dhaweynta.
Inaad haygarayso
Inaad hagarayso ilmaha yar. Waxaa la dhahaa ilmaha yar wuxuu u baahan yahay 10 jeer ka badan in la dhunkado, in jirkiisa la taabto markuu yaryahay, 7 sano ka yaryahay. Marka waa la qaybiyaa oo xilliga ilmuhu 7 sano ka yahay wuxuu u baahan yahay attention ka badan markuu 7 sano dhaafo. 7 sano markuu dhaafo kale wuxuu u baahan yahay in tarbiyad saxa loo bilaabo. Markuu dhowr iyo toban gaadho kale inaad teenage buu ilmuhu gale, xilligaasi aada la saaxiibto oo xilligaana dad tiraahdo coercion baan ku sameynaya ilmihi, waan khasbaya, ood isku dhacaysiin. Marka waa inuu maraaxisha lafteeda waalidku la socdo oo ilmuhu marayo.
Waa tahay, caruurta laftigooda dhibaatadani soo gaadho aan hore waan uga hadalnay. Ma jirtaa meelo gaar u ah oo lagu daweeyo caruurta?
Horta dee wadankeena intaan ka ogahay waxyaabaha qaarna way soo baxaan, waxyaabaha qaarna ma soo baxaan. Imika social media waa la iskaga wada jiraa, dee caruur badan waa ku dayacmeen sida, laakiin wax statistics inta la ururiyey meel ama cid ku daba jirtaa ma jirto. Laakiin waxa loo baahan yahay in attention loo yeesho oo la ogaado oo waalidiintu ogaadaan, si dee jiilkii mustaqbalka soo baxay ay noqdaan dad dee macquula. Laakiin de waxyaabaha waaweyn, haddii physical ilmihii xoog wax ugu dhaco, nabar ugu dhaco kale, dee taasoo kale dhakhtaradii baa la tacaalaya. Dee emotional haddii ilmihii damage garooba, hadhow bay kasoo bixi doontaa. Laakiin rehabilitation centersku de waxay u baahanaysaa marka severe cases noqoto, xaalada aad adag ay noqoto. Dee taasoo kale rehabilitation center I don't think inuu imika wadankeena ka jiro.
Maadaama lawyers tihiin, maxaa idiga qorshaysan inaad xeerka carruurta riixdaan idig laftigeeni ood qayb ka noqotaan?
Anigu horta dee waa anaga nimka rabna haddii Ilaahay qadarinan musharaxiinaan nahay. Marka insha Allah waxyaabaha aan u tegeyno golahay ka mid tahay in aan sameyno arrimaha bulshada, ay ka mid tahay caruurtu, ay ka mid tahay caafimaadku, ay ka mid tahay biyuhu, waxyaabahaasoo kale inaan focus ka saarno, xeerarka la dardargeliyo.
Kii haweenka oo kale.
Haweenka dabcan, dadka vulnerable people la isku yidhaahdo ee nugul inaanu focus ka saarno. Halka imika nimanka jooga inta badan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ay xooga saaraan ee lagu feertamo, anigu waxaan doonaya inaan ku feertano arrimaha bulshada, taasoo dabcanna horumarka wadanka soo saari doonta. Waayo wadanku wuxuu u baahan yahay inuu caafimaad helo, wuxuu u baahan yahay inuu waxbarasho helo, wuxuu u baahan yahay. Marka dadka waxa wada gaadha serviceka wada gaadha xeerarka iyo arrimaha la xidhiidha arrimaha bulshada.
Markaan eegno dhibaatooyinka uu leeyahay ee dayacadda carruurta kaga mise dhanka waalidka, maxaad kula talin lahayd waalidka laftigooda?
Waalidka laftiisa, sidaan hore usoo sheegay, horta ilmuhu dee waa hibe Ilaahay ku siiyey. Hibadaasna dee mas-uuliyaddeeda waa inaad ogaataa, waayo Ilaahay markuu tilmaamayey, saan hore usoo sheegnay, ilmuhu waa hiba min Allah. Maadaama hiba min Allah yahay, wuxuu u baahan yahay protection ama ilaalin. Sidoo kalena waa inaad ogaataa jiilkii ku bedeli lahaa inaad imika korinaysid oo 20 years later, 30 years later halkaa maanta aan fadhinay fadhiyi doonaan. Marka waxaan u baahanay inaan soo saarno bulsho physically and mentally caafimaad qabta. Si aan usoo saarno marka waxaa loo baahan in tarbiyo la siiyo. Tarbiyadaasi marka waxay noqonaysaa in ilmahaaga aad focuska ku hayso oo qodobadii aan soo sheegnay ahaa laga ilaaliyo dayaca, hadday noqon lahayd cuntadooda, hadday noqon lahayd maxaa la dhahdaa gurigooga, hadday noqon lahayd waxbarashadooda, dhammaan arrimahaas oo dhan in focuska la saaro oo weliba labada waalid ay hand in hand, yani ay gacanta isku qabsadaan inay caruurta meel ka soo saaraan. Sidoo kalena waxaan ku talin lahaa in dowladda lafteedu ay intervention ku yeelato, waayo si guud dowladdu waxay uga mas-uul tahay caruurta. Marka caruuraha aan waalidka lahayn, caruuraha maaragtay ay dadka lahayaan dhammaantood, iyo dabcan dee waalidiinta qaar neglected parents la yidhaha baa jiro oo iyaga laftooda caruurta dayaca, in ay jirto hay-ad ka warhaysa oo iskuullada ka warhaysa carruurta may ku dayacmaan, maa lagu dhibaateeya.
Waayo caruuraha qaar baa iskuullada lagu dhibaateeya. Waa in markaa ay jirtaa hay-ad madax bannaan oo social service ka socota.
Waxaa ka wada yani si Lagu dhibaateeyo iskuul marka imanaya waxbarasho lasoo diro.
Dee dabcan hadduu macalinku abusive yahay, ka waran, oo ilmihii uu garaacayo, way dhici kartaa. Marka waa in la ogaadaa aan meel laba ilmaha lagu taaban karin oo si wanaagsan ilmaha loola dhaqmo intaa uu korayo, aanay dhibaato kaga iman xaggii iskuulkii, aanay dhibaato kaga imanin meelihii kale, si bulsho wanaagsan oo maad aragtay inoo soo baxdo qabta.
caafimaad Marka protectionka carruurta laga hadlayo, waxaad ka hadashay xaggii waalidka, xaggii hooyada, xagga musharaxnimada iyo mustaqbalka, maxaad odhan lahayd?
Walaahi horta anigu waxaan ahay dadka u nugul arrimaha bulshada, basically, especially caruurta, maadaama aan muddo dhowr sanaana iskuul aan soo hayo caruurta heerarkooga kala duwan, hadday KG tahay, dugsi dhexe, aan kasoo wada shaqeeyey. Imikana weli aan dhalinyaro la shaqeeyo, jaamacadaba dhalinyaro baa joogtay, weli dad weli caruura. Sidoo kalena aan ahay hooyo. Dabcan caruurta xoog baan ugu nuglahay. Marka sharciyadaasoo kale waxaan malaynaya inaan xoog aan u riixi doono.
Laakiin dadku markay halka ka joogaan waxyaaba badan baa ku qorshaysan. Marka halkaa la tagana way isbedelaan. Dee bal waynu sugaynaa ayaana isbedeshaa rajeyna xagga ama gadoonta.
Dee challenges baa jira dabcan. Imika anigoo kale waxa challenge keeni kara, markaad xildhibaan tahay waxaad u baahan tahay dad kale inaad hesho ku support. Ma taasoo kale challenge way noqon kartaa, waayo anigu ideologygayga waxaan isku dayaya inaan dad badan ka dhaadhiciyo si aan halkan rabi u gaadhno. Laakiin taasina waxay u baahan tahay influence badan. Marka waxaan rajeynaya saaxiibo badan ku yeelan doono, weliba dumar badan soo bixi doonaan, waayo dumarka waxaan aaminsanahay indhaha ay ku arkayaan arrimaha bulshada inaanu uga fara dhuudhuubanahay qaybta nimanka. Marka maadaama gabdho badan ay sharaxan yihiin doorka, waxaan rajeynaya gabdho badan oo gacmaha isqabsano oonu arrimaha bulshada xeerarkooga aanu dabada ka riixno, qaar kalena aanu initiate garayno, oo markaanu aragno inay baahi halkaa ka jirto aanu xeer u initiate garayno, noo soo saarno si wadankeenu, waayo waxaa dadka wada deeqaa waa sharciga. Maxaa la no one is above the law. Hadduu wadanka ka shaqeeyo oo executive-kuna uu fulinta sameeyo, xeerarkana aan anagu soo saarno, xeerarkaasaa wadanka wada dhaqi kara. Marka waxaan ku dadaalaynaa xeerar wadanku mahadiyo inaan soo saari doono marka dambe, gabdho badan la dooran doono marka la arkay isbedelka wadanka ku yimaada.
Marka Idinka laftigiin ma isku xidhan tihiin oo haddadan aad musharaxiinta tihiin ma tihiin dad isku xidhan oo iska warhaya oo meel wada socda?
Dabcan. Waan isku xidhanahay dabcan. Waxaa jira dee arrimo culture jira wadankeena, saad ogtahay, oo gabdhaha hortaagan, oo gabdhaha qaarkood oo kale dee weli may soo ansixinin. Dee wadankeena waa iska jifo jifo. Marka jifo kastaaba qofay soo saarta. Marka dee halkaasoo kale barrier baa ka jira, oo marka odayaasha fadhiistaan haddii lagu dhahdo musharax ma noqon kartid, dee way adkaan doontaa. Marka waxyaabahaasoo kale challengeska waanu isla wadaagnaa, waanu hambalyeynaa gabadha soo dhaaftay Caqabada kasoo gudubtay.
Caqabadahaas.
Qolada kale waa ugu ducaynaa, waanu sheegnaa markaa meelaha ay mari doonaan. Marka waan rajeynaya, aniga lafteeda weli maan soo gaadhin final, laakiin waan rajeynayaa in lay doorto.
Oo aad soo gaadho Insha Allah.
aan soo gaadho finalka.
Ee gebagabadii maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, maadaama programkan ka hadlayay uu yahay arrimaha caruurta, caruurtu saan soo sheegnay waa ubaxii ama generationkii wadanka u hadhayey. Maadaama uu yahay ubaxii generationkii wadanka u hadhayey, inaan dhammaanteen gacmaha isku qabsano, haddaan nahay dowladda, haddaynu nahay iskuullada wax u dhigaya, haddaynu nahay jaamacaadka soo saaraya iyo haddaynu nahay waalidkaba. Marka sideebay suurtagal tahay arrinka noocaas marka la isweydiiyo? Waa in waalidku bartaa basica waxyaabaha loo baahan yahay ilmaha uu u baahan yahay, oo qodobadii aan soo sheegnay afarta ah, ilmaha in laga dhiso, maxaa la dhahdaa, xagga cuntadiisa, shelterkiisa, maxaa la dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, emotionalitygiisa iyo educationkiisa iyo spiritual oo ilmaha xaggii diintiina laga dhiso. Intaa markaa ilmo ka dhisan in waalidku ku dadaalo inuu soo saaro, iskuulkiina inuu manhajkiisa u diyaariyaa ilmo ka dhisaya, maxaa la manhaj ka dhisaya ilmaha qodobadii uu adduunka kula jaan qaadi lahaa. Sidoo kalena macallimiin qualified loo keeno oo iyaguna ilmihii wax baraya. Marka saasoo kale iskula wada shaqeynayaan waalidkii iyo ay isku xidhnaadaan iskuulku, aan si guudna wasaaraddii waxbarashadu ay uga warhayso, aan si generaalana siyaasadii dowladdu ay caruurta dusha ka eegto, maadaama wasiiradii beritol ay noqonayaan madaxweyne Ha role ku yeelato dabcan, role weyn weliba ku yeelato.
Yeelato.
Marka dhammaanteen intiinaasoo wada soconaa, markaynu caruurtii si aynu focus garayno, waxay imanaysaa hadhow toole bulsho ka duwan bulshadii hore inay soo baxdo wadankana. Imika waxaad aragtaa haddaad meelaha yara eegto Chinese oo kale, caruurta say u koriyaan, ilmo keliya caruurtana ma badiyaan, ilmahaasay focuska saarayaan.
Marka focuska markay saaraan ay ilmaha xoog u koolkooliyaan, ay waxbarashadiisa dhinac walba ka dhisaan, dee diin ma laha iyagu dabcan, waa ATM baan malinaya. Hadhow toole waa kuwa dee wax walba soo saaraya, buur dusheed bay beer ka sameynayaan. Markaas aynu dad productivity-ga uu kor u kacay aynu noqono, waxaynu u baahnay ilmaheena inaynu ogaano inuu jiilkii berri yahay, kadibna aanu u diyaarino jiilkii berri.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay Ayaan, waqtigaagu kaaga mahad celinayaa. Kuley barnaamijkuna wuxuu soo gaaray guntii iyo gabagabadii. Daawadayaal, barnaamijka ay gala qayb qaadanaysay garyaqaan Ayaan Sheekh Cabdiraxmaan intaasi ayuu naga eegyahay. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Hodan Bahdoona iyo bahda Saab TV oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.